Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ugu horrayn tacsi u dirayaa guddoomiyihii gobolka Mudug, Axmed Muuse, iyo dhammaan intii la dhimatay, ama ha noqoto istaafkiisii gaarka ahaa ama ha noqoto muwaadiniintii kale ee reer Puntland ee kuwii dariiqa marayey iyo kuwii hoteel meeshaan joogay gobolka, xafiiska gobolka. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. 10kii dambe oo Rabadaan ayaa lagu jiray. Muslim sooman oo 10kii dambe oo Rabadaanka ku jiray, isagu shahiid buu ah. Guddoomiyaha gobolka iyo intii la dhimatayba shahiid bay ahaayeen. Ilaahay baa u ballanqaaday, qur-aankiisuu kaga hadlay, axaadiista nebigaa ka hadashay, shahiid bay ahaayeen. Kuwa ka shaqeeyey maalin Rabadaan oo 10kii dambe lagu jiro inay qof islaama dilaan, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii go'aanka iska lahaa iyo kuwii ku dhintayna ehlu naarin bay ahaayeen. Tacsi baan ka diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Sida ay ka hadleen mas-uuliyiintii iga horraysay oo taliyaha qaybta ugu dambeeyo, dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu laynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin, kuwa soo socdana in laga hortago haddii lahaydno. Waan ognahay qoftiisu gashana inaan cidna celin karin. Waan ognahay qofaan tiisu gelina inaan cidna dili karin. Waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dabatagga iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa naga go'an, haddii lahaydmo, oo dowladda Puntland ka go'an in argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficillada argagaxa samaynaya ee dadka masaakiinta laynaya ee mas-uuliyiinta kala dilaya ee arxanlaawayaasha, haddii lahaydma, in wax laga qabto. Kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto. Kuwa bannaanka Puntland go'aannada ka soo qaadanaya oo farriimaha ka soo diraya oo dadka qaar ku baqdingelinaya oo dhaqaalaha ku urursanaya oo qaraxyada ka soo dirayana gurigooda in loogu taga haddii lahaydmo. Taas ayaa naga go'an, waana ka shaqaynaynaa. Sida taliyaha u yidhiyo mas-uuliyiintana, halkaani ma noqon doonto, falkan maanta dhacay ma noqon doono midna laku cabsigeliya haddii lahaydmo iyo kuwii ka horreeyaba, laakiin waxay noqon doonaan kuwa aannu ka qaadno feejignaan hor leh iyo dhiirasho hor leh. Dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugna annagoo uga tacsiyeynayna guddoomiyaha dhimashadiisii iyo intii la dhimatayba, haddana waa inaad ogaataan in meeshaan ay shaqo ka socoto. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad bannaanka u soo baxdaan. Nin idin dilahaya, aabbihiin dilaya, walaashiin dilaya, walaalkiin dilaya, wadaadkii dilaya, ganacsadihii dilaya, in guriga lagu sugo maaha. Waa in bannaanka loo soo baxo. Waxaa la rabaa qofkii xog haya inuu xogta keeno. Waxaa la rabaa kii fal dhacaya la kulma inuu tillaabo cad qaado, kuwa ka shakeeya inuu tillaabo ka qaado. Mas-uuliyaddana dowladda ayaa qaadi doonta haddii lahaydmo.
Raxmaan raxiim. Inna lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug oo ayna haddeer taariikhdiisa halkan ka sheegayn wuxuu ahaa iyo shaqadu hayay intaba. Anugu la yaabi mayo, waayo si dhaba baan uga wada hadalay arrintaas. Ku talagal buu ahaa inuu dhiman doono, dagaalami doono, oo ay ka go'nayd arrintaas. Sidii bay nooga go'an tahay shaqadaas, waa aan wadaynaa. Dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Shacabka gobolka Mudug waxaanu sheegaynaa haddaan ku guuldaraysanay ka hortaggii inaanan ka dabatagga ka hadhi doonin, meel kastoo ay gashana uu geli doono, maalin ay ahaataba inaannu halkaa ka dhigno bogcad nabadgeliyo oo laamiga la seexdo oo qof kastaa ku ammaan helo, xaqna ay u leeyihiin. Sidaa waa go'aanaan gaarray, dawladduna gaadhay. Waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka ha iska dhammaynina. Haddii kun ku dhimanayso kun, gobolka kanu xaq uma leh in dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Diin maaha, islaamtinimo maaha, bini'aantinimo maaha, meella kama soo gasho. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay ciidanka amnigu arrinta ay ka sii qaadayaan dhiiranaan, shaqo dheeriya, habeen iyo maalin shaqada aan wadi doonno, xuuraanka aan badin doonno.
Al-Shabaabna aan kula dagaalami karno xeelad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo. Waa xeelad kasta, hadday tahay mid dhaqaale, mid dad la laayo, sidoodoo kale gobolladooda lagu tago. Waxaa ballan Ilaahay ah dadka falkaa ka dambeeyey inaysan nabad ku seexan Gaalkacyo oo aysan ku joogin, oo waxa ay ku fekerayaan aysan u suurtagelayn, oo aysan lacag guran doonin. Qofka lacagta bixiya, baqdin ku bixiya, iyo kan baqdin kula shaqeeya, lacagta lagu galay baabuurka ah oo ummadda lagu dilayo, qofka bixinaya waa dembiile. Haddeer ba ha la ogaado. Akoonnada bangiga waa u sheegaynaa, xawaaladaha waa u sheegaynaa, shirkadaha teleefanada waa u sheegaynaa. Lacag qofkii bixiyey nafteedaan ku badbaadsanaya. Af Soomaali ma ah dagaalku, annagu dhab buu nagaya, naftaydaanu horaynaa, cidnana ka yeeli mayno insha Allah.